Center oo ku taal galbeedka magaalada London waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctorayso caan oo la yidhaahdo Doctorayso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin TV-yada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeyga caafimaadka oo hadahayo kala ka baxa Somali Cable, telefishinkana caalamiga ah. Inta badan waxaa idinla socodsiisa aniga oo ah Dr. Carre Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Caawa waxay la xiriirinaya farsamo yaqaanadeena, maaragtay, Maxamed Daacad iyo Shariifka on maaragtay iyagu noo fududeyna barnaamijkan live-ka ah oo caawa aan halkan ka baxo. Xalqadana waxay kusoo macnaha aan kusoo qaadan doonaa marka laga hadlayo treatmentiga oo infertilityga, ama marka aan ka hadlayna daaweynta, oo xalqadihii kasoo horeeyay ayaan waxaan kaga hadlay macnaha infertilityga, ama markii coupleska, labada qofoo markaa isqaba, ay ku adkaato, iyo marka la baaritaanka la bilaabayo, iyo maaragtay primary infertilitygu markay jirto iyo markay secondary infertility jirto. Haddaan idin xasuusiyo, xalqadihii iyagii ka horeeyay ayay ahayd. Marka labada qof oo macnaha lamaanaha ah sanadka ugu horeeya haddii aysan ilmaha ay dhaqsan u qaadinin, macnaha baaritaankuna aan idhaahno one year gudahood dadku inay inta badan sugaan, si markaas 80% sanadka ugu horeeya ayay qaadi karaan. Kabacdi waxaan eegay oo kaleeto primaryga infertilityga oo ah labadaa qof midkoodna markaa markuusan ilmo lahayn, iyaguna ayna markaas aysan isu dhalinin. Ta kale oo ah secondary infertilityga oo macnaha qof kamida labadaas qof intuu hore wuxuu dhalay maaragtay markaan dambe ku adkaatay inay macnaha ay uurka qaadaan. Treatmentiga sideeda badanba macnaha ama daaweynta infertilityga waa la kala qeybiyaa. Marka hore haddii ay jireen cilado ah keenaya in, for example, gabadha oo kaleeto in aysan uurka qaadin oo kale, haddii ay jireen maaragtay fibroidska ama burooyinka oo kale oo ka hayeen meesha macnaha ilmaha ku koraan, iyadaas waxaa laysku dayaa macnaha in laga jaro oo kaleeto, oo macnaha meeshaas fibroidskaas hadduu ahaa ama buradaasi mid raximka kaga taala oo maaragtay u diideysa inay uurka qaado oo kaleeto, ama ku gudban macnaha in ay tubeska oo kaleeto meel u dhow ama riixaysa ama ilmagaleenka dhinac u riixday, ama inay aada u weyn yihiin haddii yihiin oo kaleeto, markaa laga jaro oo ka bacdina markaas ay gabadhii macnaha treatmentigaas kadib ay markaa iyadu try garayso ama lagu caawiyo inay markaa uurka qaado. Waxaa dhici kara oo kaleeto haddii qofka hormoneska oo kaleeto ay ka qasan yihiin oo kaleeto, isagana in gabadhii markaa hormonka marka hore laga saxo oo waxyaabahaas oo dhan. Waxaa kaloo dhici karta iyaduna group ah PCOS-ka ama markaa polycystic syndrome-ka haysta oo kaleeto, oo markaas qoladaas u baahan iyagana in si gooniya looga saxo oo hormoonka hadduu ka qaldan yahay, haddii maaragtay u baahan tahay in la daweeyo oo maaragtay caadadii laga saxo, haddii noqon lahayd in cystiga laga yareeyo iyo wixii lamid ah. Markaa kadibna iyaguna markaa kadib daaweyntoodii loo gudagalo. Daawooyinku labada waxay noqon kartaa ama daweyn caadi ah ama surgical.
Oo ah labadii ama medical treatment ama maaragtay surgical procedure inuu qofkii maro, sidaas in fibroidskii laga jaro oo kale. Waxaa kaloo iyaguna dhaca ilmagaleenka dhexbartankiisa polypiga oo kaleeto, oo maaragtay dumarka hadduu ku yaalo ama maaragtay submucous fibroidska u baahan in laga soo gudaha laga jaro, iyagu u baahnayn qaliin weyn inay galaan, laakiin hysteroscopic oo kaleeto, kaamarada hoosta inta laga soo geliyo, markaas in ay maaragtay lagu soo jaro oo kaleeto ay ka caawiso. After that waxaa jira iyaguna group kaleeto oo u baahan in loo xawilo IVF oo kaleeto, si maaragtay daweynteedii macnaha dhinacaas IVF ama abuurka loo isticmaalo oo kaleeto. Groupka iyagu haddii ay maaragtay tubeska oo kale ay xidhan yihiin ama tubekii oo macnaha hydrocele binji dhacay oo kaleeto, infection kaga dhacay tubeska, markaa groupkaas waxay u baahan yihiin markaa in haddaan tubeskii meeshii bacriminta ku dhacaysay aysan shaqaynaynin, in markaas iyaga groupkaas la geeyo maaragtay oo laga bootiyo macnaha si dabiiciya inay uurka ku qaadaan, laakiin dhinacaas IVF ka loo leexiyo iyo in abuurka oo kale loo sameeyo, markaas kadib ay sidaas ay ilmo ku qaadaan. Group kale oo iyagana waxaa jiraan aan macnaha IVF loo dirinin, laakiin lagu saacido waxa la yidhaahda IUI oo kaleeto, oo maaragtay procedure yar oo ah in maaragtay dibadda la isugu daro oo kale, nacam, gabadha lagu shubo waqtiga fertilityga ay ku aadan tahay oo kaleeto, ninka maaragtay spermkiisi gudaha loogu shubo si markaas iyadana ay ku try garayso. So qofba markaa ay nooca treatmentiga ku aadan markii macnaha la ogaado ayaa markaas iyaga loo sameeyaa oo kale. Su-aalo waxaa jiraan badan oo soo noqnoqda oo dhinacaas treatmentiga ah. Hadda ka hor waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta oo jirta qaar waxaa jira iyaguna endometriosis qaba oo iyaguna ay ku adag tahay in ay uurka qaadaan, oo sometimes u baahan in maaragtay laparoscopic loo diro oo maaragtay la fiiriyo macnaha damageka intuu tiro la egyahay, haday u baahan yihiin in laga soo gubgubo oo kaleeto, oo macnaha endometriosiska laftirkiisa iyo laga caawiyo in maaragtay maadaama uu fertilityga kala falgalo. Kulligood kalama falgalo, laakiin qeyb waxaa jirta hadday severe tahay oo kaleeto u kala falgalo, oo iyaguna u baahan in maaragtay aada loola macnaha inta looga daaweeyo iyaguna ayaa jira. Waxyaabaha inta badan dumarka lagula aan aadka uga maaragtay aan kala hadalno waxaa ka mid ah haddii dumarku macnaha inta ilmaha ay try garaynayaan oo kaleeto, iyaduna risk factorka oo labada dhinacba uu ka imaan karo. Marka haddii laga qofka oo kaleeto gabadha miisaan badan hadduu jiro, miisaankii in laga yareeyo oo kaleeto. Haddii wax infection, for example, oo macnaha ama STI jirto oo ma waxyaabo kale ay jiraan sida u baahan in laga daweeyo oo kale, chlamydia waxyaaba lamida oo kaleeto, in qofkii iyaguna marka hore intaan proceduradan iyo waxaan la bilaabin in maaragtay laga daweeyo oo u baahan in la daweeyo. Haddii gabdhuhu macnaha ama ay aada u shaqeynayaan ama stress ku badan yahay, inta badan in la yidhaahdo macnaha waqtiga qofku markii uu doonayo inuu si dabiiciya u qaado in stresska laftarkiisa la yareeyo oo macnaha intaasoo dhan. Iyo markii aan ka hadlayno in maaragtay ay noqoto in maxaan ku idhaahdaa treatment oo macnaha marka ay soo dhaafto sidii qofkii caadiyan, in gabdhuhu marka hore qasab maahan dadka in IVF kuli loo wada diro, laakiin haddii lagu manage garayn karo oo kaleeto, macnaha klinikooyinka oo kaleeto in loo qoro daawooyin ay markaa uurka ku qaadaan oo kaleeto hadday u baahan yihiin oo kaleeto, oo markaa laga saacido in maxaan ku idhaahdaa haddii la siiyo macnaha 3 bilood kuura ah in maaragtay ay ku try garayn karaan. Qaar waxaa jira iyagu ay hormoonada qaar ay u keenayaan macnaha in macnaha infertilityga ama inay kor horey u qaadi waayaan. Waxaa ka mid ah groupka maaragtay haddii prolactinka naasaha caanaha oo kale ay aada u sareyso, Iyaga hatay xataa ay joogaan meel aan kuu saamaxaynin inaad labkii oo kale kusoo baartid in prolactinkii kacsantahay. Iyada astaamaha aan ku aragno waxaa kamid a marka gabadhii iyadoon uur lahayn in markaa wax biyo caana oo kale ay naasaha ka socdaan, oo taas sheegaysa marka in hormoonka caanaha naasuhu uu kacsan yahay. Marka iyagaas haddii iyagana laga dejiyo, waxay macnaha sahshaa in markaas in hormoonkii marka laga dejiyo iyaguna ay sahli karto inay maaragtay uurkii markaa ay u sahlanaato inay qaadaan. Waxaa kaloo iyaduna jira hadda oo macnaha jira haweeneyga maaragtay hadba haddii ay jirto oo kaleeto waxyaabo maaragtay hadda gabadha iyadoo macnaha waqtigeedii la gaarin oo kaleeto, waqtiga caadadu ka tegi jirtay, ay dhacdo in caadadii ay dhaqso uga tagtay ama ka tegi rabto, ama sideedaba ay qabto macnaha insufficient macnaha ovariumkeedu uu macnaha aysan sidii la rabay aysan u ugxamayneyn oo kale. Hadda waxaa jirta waxyaabo la yiraahdo ovarian rejuvenation therapy, oo markaa ay tahay injection la yiraahdo platelet PRP injectionska in lagu duro macnaha ovariga, oo markaa u saamaxaya in macnaha markii la duro oo ovarigaas lagu duro macnaha injectionkaas plateletka loo yaqaano PRP injections, taas oo marka u saamaxaysa in ukumihii qaar gabdhihii macnaha caadadu ka tagtay oo kale ama ka tegaysay oo kale in ay helaan chance ah inay dib u ugxamayn karaan markii injectionkaas loo sameeyo, taasoo hadda ku cusub meelaha qaarkood. Awal waxaa lagu sameyn jiray kilinikooyin qaara, laakiin hadda waxaa moodaa wadamo badan hadda in laga heli karo oo lagu wada sameyn karo, taas oo inta badan ka saamaxda in macnaha markii loo sameeyo in gabdhihii markaas oo haddana IVF loo jiheeyo in saas ay ilmo ku qaadi karaan, oo la arkay cases macnaha ku qaaday uurka oo kaleeto. Dadkaas ovarian rejuvenation therapygaas loo sameynayo waxaa u badan iyaga waxaa weyaan gabdhaha premenopausalka ah, markii ay macnuhu caadadu ka tegi rabto ama macnaha waqtiyadaas in haddii loo sameeyo markaa ukumihii wixii ku haray ay kor soo maraan oo markaa ay saas uur ku qaadaan. Waxaa kaloo iyaguna ka mid ah kuwa ay ku dhacday premature ovarian insufficiency waxaa loo yaqaano, oo ah iyagoo 40-ka ka yar in maaragtay ovarigoodii uusan sidii la rabay ukumihii soo saareynin, oo markaa ay kuba adkaatay inay uurka qaadaan. Ayaguna qolooyinkaas markii loo sameeyey macnaha injectionkan la yiraahdo PRP injection ama ovarian rejuvenation therapyga, ayagana waxaa la arkay inay dib markaa u ugxameeyeen oo ilmo u qaadeen. Kaysaskaasoo dhan macnaha aad bay wax uga caawisaa. Iyaguna waxaa kale oo jira dumar markii AMH wax la yiraahdo ama low qaba, anti-Mullerian hormone, kaasoo lagu eego nacam gabdhaha reserveka ama nacmaha ugxanta inta hartay oo kale, cabira sheegaya markaa markii loo eego da-dooda. Qoladaasna iyaguna hadday aada low u ahaayeen AMH koodii, markii lagu sameeyey ovarian rejuvenation therapygan ama PRP injectionkan oo ah wax ku cusub dunida, in iyaguna ay dib uga xameeyeen oo lagu arkay macnaha inay wax ku dhaleen iyagoo 40-ka ka weyn. Marka waxyaabahaasoo dhan dadka waxay ka caawisaa macnaha ay ku adkaatay ciladahaas aan soo sheegay qaba in ay maaragtay ay u saamaxdo in ay dib macnaha gabdhihii iyagu 40-ka ka weyn ay macnaha haddana ay ugxantii usoo noqoto oo markaa ay saas ilmo ku qaadaan, ama kuwa ay ka tegi rabtay caadadu ama ay ka tagtay oo la arkay inay dib maaragtay wax u dhaleen oo macnaha ay wax ku heleen sidaas, iyadoo oo ah wax ku cusub. Markii hore wadamo qaas ah Yurub sida Greece oo kale loo aadi jiray, laakiin hadda waxaa moodaa meelo badan wadamada kale oo Yurubiyaanka aan ku jirnaba UK-ba inay jiraan dhakhaatiir sameeyo. Marka markii aan ka hadlayno PRP injectionskaasi, macluumaadkeeda iyaduwa waxay ku cusub. Qofka dhiigga ayaa laga qaadaa, dhiiggiisa centrifugation ayaa la geliyaa, kadib ayaa markaa ovarigii laftirkiisa ayaa lagu duraa. Marka taas waxay u saamaxaysaa in stem cells kor soo mariso, kadibna ukuntii wixii markaa meeshii ukunta kasoo dhalan jirtay oo markaa gabaabsiga ahayd inay dib uga ugxamayso Oo markaas ay maaragtay saas ilmaha ay ku qaadaan uur, jaaniskaas uu jiro dadkaas hadda aan kasoo hadlay. Dadka qaar kuwa aan u baahnayn iyagu procedure-adan, laakiin dadkaas aan leenahay iyagu waa da-doodu intaa waa ka yar tahay, laakiin qabay problemo macnaha sida ah waxa u keenayay ay ahaayeen oo kaleeto polycystic ovarian syndrome-ka oo kale, asaga kaa gooni in looga daweeyo, oo inta badan 3 bilood qofka markii la siiyo daaweyn hormoon ah oo macnaha ka kala saxa oo ovary-ga dib markaas intuu u nasto oo kadib xameyntiisa u bilaabo. Iyagu waxaa laga yaabaa inaysan uba baahan in procedure-ada noocaasa, nacam, qoladaas ayay tahay, laakiin inta ka yaryar oo kale oo noocan PCOS-ka iyagana goonisi ah in loo daweeyo. Dadka qaar waxaa jirta oo inta badan aan ka warqabinin in markii la baarayo ama markii fertility problemka ay qabaan waxay tahay dhiigaga laga qaadayan in lagu include gareeyo thyroid problemska, macnaha in hormoonka thyroidkana laga qaado. Taa macnaheedu waxay tahay hormoonada thyroidka oo qasan ama aada u yar ama aada u badan intaba way kala falgeli karaan macnaha gabdhuhu inay uur qaadaan. Gabdho waxaa jiraan iyaguna premature ovarian failure-ka ah oo ama iyagu ugxantoodii iyagoon 40-ka gaarin ay joogsato, oo macnaha ayagoo aada u dhalinyar macnaha ay ku adkaato inay macnaha ay qaadaan. Kuwaas hadda waxaa lagu caawiyaa inta badan PRP injectionkaas oo kale, oo macnaha iyaga u saamaxaya in macnaha ay ka saacido inay markaas ay dib u dhalaan ama dib uga xameeyaan. Fibroidska waan soo sheegay, qolooyinka u baahan in ilmagaleenka haddii burooyin ay ku jiraan, burooyinkaas iyagana in laga jaro oo meelaha ay kaga aadan yihiin, khaasatan endometriumka haddii ay ku jiraan oo kaleeto oo submucous yihiin ama polyp, si markaas ay gabadhii ay maaragtay ay u agxamayso. Sometimes waxaa dhaca infectionno sida PID infectionska oo kaleeto, oo haddii gabadha uu tubeskii ka saameeyo ama macnaha ilmagaleenka oo dhan ka qaribi kara, markaa in iyaduna ay si caadiya u qaado uur, markaa oo iyaguna u baahan marka hore qofka in laga daweeyo. Haddii markaa tubeskii damage garoobana, in dhinaca IVF ta loo leexiyo ama dhinaca abuurka ah. Taa daaweynteedu waxay ku xidhan tahay hadba haddii macnaha si caadi ah ee qofka iyo fertility drugskii caadiga la siinaya iyo haddii loo dirayo IVF ta oo markaa iyagu ah procedure ka duwan intaas. Waxaa jirta iyaduna oo u baahan dumarka haddii marmar waxaa dhacda oo macnaha waxaa dhici karta waxa la yidhaahdo unexplained infertility. Sometimes labadii qof waa la baarayaa, wax walbaa loo sameyn, macnaha laga baarayaa, midkoodna inuusan cilad qabinin, saasay tahayna aysan ilmihii imaaneynin, ayagoon wax cilada ah oo intii hadda aan soo sheegay ah midna aan ka qabinin. Marka qoladaas ayadu waxa weeyaan dhinaca wax unexplained infertility bay qabaan, oo ah ma sheegi karno sababta ay uurka aysan u qaadi karinin, ayagoo haddana aan astaamihii jirooyinkii ama waxyaabihii aan soo sheegnay oo ilmaha ka celinaya aan intaba aan midna lahayn. Marka iyadu dadkaas macnaha ma badna, laakiin sometimes way dhacdaa iyadoo qofkii la yiraahdo de iska try gareeya, wixiini macnaha waa negative, wax saas oo aad qabtiina male, saas ay tahayna ilmihiina ma ay imanayaan. Marka waxa weeyaan xagga ragga la dhinaceeda, wiilasha laftirkooda iyaguna gabdhaha marka baaritaanka la marsiinayo waa inay soo raacaan oo iyaguna ay baarida wax ka galaan, si marka iyaga laftirkooda loo baaro oo iyagana loo test gareeyo, oo haddii jirto macnaha haddii ama hormoonadoodii ama spermkoodii wax si ka yihiin iyadana loo saxo. Oo inta badan aad arkaysid gabdhaha keliya inay tagaan dhakhaatiirta, oo markaa loo baahan yahay iyaga laftirkooda wiilashuna inay raacaan markaan ka hadlayno in maaragtay baaritaankana ay galaan iyaguna, oo markaa loo baahan yahay inay wada socdaan. Marka diagnosiga laga hadlayo ama in la diagnose gareeyo gabadhaha nacmaha waqtiga haddii macnaha ku adkaato inay uur qaadaan, dabcan si 80% gabdhaha, wiilasha iyo gabdhuhu marka ay isqabaan sanadka ugu horeeya ayay ilmuhu yimaadaan. Laakiin haddii ay dhacdo markaa kadib, waxaa wanaagsan in markaa qofkii uu isbaaro oo fiirsho sababta keenaysa in macnaha uusan uurka u qaadaynin.
Dadka qaar waxaa jira ama inay dawooyin qaadanayaan oo dawooyinkaas side effectigooda iyaguna ay ka qayb ka yihiin in maaragtay aysan uurkii qaadi karin oo kale, oo markaa loo baahan yahay dhakhaatiirta ku haya gacanta ama specialistiga inay u sheegaan markii certain daawooyin ay qaadanayaan sida antidepressiveka oo kaleeto, ay yidhaahdaan marka halaguna loogu bedelo mid uurka lagu qaadi karo oo kaleeto, oo macnaha ama markii uur gabadhu qaado oo macnaha lagu sii siin karo waqtiga ay uurka leeyihiin, ay gabdhuhu uurka leeyihiin oo kaleeto. Waxyaabo badan qofku lifestylekan in wax laga bedelo, oo macnaha haddii weight badan jiray, haddii dadku qaar sigaar cabaan oo kaleeto, sigaarkii la yareeyo, waxyaabaha muqaadaraadka inta badan macnaha la limit gareeyo, oo markaa ay tahay in haddii macnaha ay jirto waxyaabahaas oo kale iyaguna lifestyleka qofka, weightka oo kaleeto, waxyaabahaas oo kale, haddii dhafar badan jiro oo kale, oo dadkii markaa dad dhafar habeenkii ay yihiin, waxyaabahaas oo kale in macnaha iyagana aada wax looga bedelo. Waxyaabaha ugu badan oo gabdhaha macnaha ku dhaca intaan hadda soo sheegay ah oo keeni kara maaragtay in ay ku adkaato inay uurka qaadaan, sida aan sheegay, waxay tahay waa marka infection jiro oo kaleeto, haddii maaragtay burooyinku ay jiraan ama buro ku taal ilmagaleenka dhexdiisa ama ovariga dhinaciisa ama burobiyoodka loo yaqaano, haddii endometriosiskaasi dhacay oo kale, haddii pelvic infection oo diseaseska ama infectionada ku dhaca oo kaleeto dumarka uu yahay. Waxyaabahaas oo dhan waxay tahay waxyaabaha keeni kara marka in ay ku adkaato. Dabcan markii la yidhaahdo hala baaro, baaridii waxaa soo gelaya macnaha in dhiigagii laga qaado oo hormoneska ay ka mid yihiin wax walba, vitaminska, in maaragtay ironka, vitamin D-ga, all the vitaminska laftirkooda waxay qeyb ka yihiin iyaga laftirkooda. Haddii gabdhuhu aada vitaminadaasi ugu yaryihiin, khaasatan ironta, ayaguna ay marmarka qaarkood ay ku adag tahay inay uurka qaadaan oo kale. Waxaa weyaan scanada iyagana waa loo baahan yahay 3da bilood oo hore gabdhaha in la scan gareeyo ama ka horba inta aan maaragtay aysan uurka qaadin, si loo ogaado haddii cilado jiraan u baahan inta laga saxo. Testka laga qaaday iyaga laftirkooda, chlamydiada oo kaleeto iyo wixii lamida oo soo geliya STI-da, in iyagana laga baaro way wanaagsan tahay. Ragga ama wiilasha iyagu si gooniya iyagana in semen analysiska loogu diro oo iyagana la test gareeyo haddii loo baahdo. Marka the main thingska oo markaa hadhow loo baahan yahayna waxay yihiin in dhinacii waxay noqonayaan ama medicine ama surgical ama maxaan ku idhaahdaa, iyo in maaragtay iyo xaggii ragga iyadana in markaa ay soo gelayso iyaduna dhinacii daaweynta. Waan soo ka soo sheekeeyey marka laga hadlayo haddii aan wax blockage jirin ama gabadha tubeskeedii xirnayn ama fibroid waxba ku gudbanayn, oo markaa u baahan keliya sida PCOS oo kale in lagu manage gareeyo. Markaa waxaa jiraan daawooyin la siiyo oo markaa qofka lagu saacido 3da bilood oo hore, oo la yidhaahdo markaa ku try garee daawooyinkaasi, kuwaas oo inta badan ka caawiya inay macnaha gabadhu ay u xameyso oo problemka hadduu jiro disorder, maxaa la dhahaa, ovulationka inay ka saxdo ama ay ku adag tahay ugxamayntu, oo markaa kuwaasi ay ka qayb ka yihiin. Ayada waxaa jirta markii PCOS ku jiro inta badan waxaa arkaysaa gabdho la siiyo metforminka ama daawo ah maaragtay mida diabeticada dadka qaba ama sokorta dadka qaba la siiyo, oo iyagu inta badan ku wareera oo yidhaahdan waay anagana loo siinaya. Polycystic ovarian syndromeska dadka qaba waa la siiyaa daawadaas metforminka ah, saddex xaba maalintii inay qaataan, si markaa ay u yaraato macnaha insuliinta jirkooda ku jirta, si markaas markaa androgenkuna markaas uu macnaha ula falgasho oo markaa gabadha halkaas cystigiina ka yaraado, oo sidaas ay markaa ay ku ugxamayso iyadoo dabiici ah markii sokortaas laga yareeyo. Iyaduna waxaa jirta markaa in haddii loo baahdo injections baa jira lagu saacido iyagoo laftirkooda oo gonadotropinskaasi iyo maaragtay dhinaca stimulationka macnaha xagga gabadha iyo ragga labadaba, iyo daawooyinka qaar waxaa jira lala siin karo ragga oo iyagana u baahan in la saacido haddii ay u baahan yihiin. Waxyaabahaas oo dhan waxay aada uga caawineysaa in xaggii ugxameynta oo maaragtay haddaanan ka hadlayn surgical. Dumarka qaar iyagu waxaa jira meelaha qaarkood Markay joogaan, nacam, haddii fallopian tubeski uu macnaha blocked yahay ama ka xiran yahay, laysku dayo inta badan in laysku dayo in la qalo oo la furo. Waa laga yaabaa marmarka qaarkood inay u furmaan ama mid u furanto ama aysan intaba u shaqaynin, laakiin dadka wadamada qaar waxaad arkaysaa inay isticmaalaan. Dumar iyagu waxaa jira ayagu aan waxba qabinin oo macnaha aan dhib kala haysanin ayaa mar waxaa dhacaysa in ilmihii gees uga abuurmayaan oo ectopic pregnant ay noqdaan. Marka ectopic pregnantgii dhacdo hadhow waxaweyaan markii dhinaca tubeka ka qabsato oo kaleeto, oo markaa hadhow laga yaabo dhinacaas dhan in lala jaro oo iyagu dhibtaas ay ku noqotay because blockage halkaas ka dhacay. Inta badan ectopicada waxaa keena markii infection jiro oo markaa qofkii hal dhinacba sidaa ku waayo oo tubeskii la bixiyo oo dhibtaasi u dhaco, taas oo ah implantation ku dhacay naca meel qaldan ay ilmihaasi ay qabsadeen. Marka iyagu inkastoo dhinaca kale qofka hadduu u furan yahay hadhow caadi qofka xataa u try garayn karo inuu uurka ku qaado oo isan wax dhibaba inta badan ay gabdhuhu qabaninba. Endometriosiska waan soo sheegay. Iyada haddii markaa daaweynteeda laparoscopicada ayaa inta badan lagu soo macnaha lagu remove gareeyaa maaragtay endometriosis signskiisi ama scarskii ama cystig, macnaha iyada inta lagu soo guba ayaa lagu soo yareeyaa oo looga remove gareeyaa. Inta badan macnaha laparoscopica marka lagu sameeyaa lagaga soo gubaa macnaha endometriosiska. Submucosal fibroidka waan soo sheegay. Iyaga kuwaas hysteroscopic waxa la yiraahdaa inta badan lagu soo jaraa oo iyada looma baahna in caloosha la furo, laakiin kaamirada ayaa dhinaca hoose dumarka laga soo geliyaa, halkaas ayaana marka loogu sameeyaa, saasay marka iyaguna ay kaga baxdaa. IVF ta waan kasoo hadlay iyada in maaragtay lagu saacido dumarka maaragtay ku adkaato inay si dabiiciya u qaadaan ama ay tuubooyinku xiran yihiin, intaba labadaba waa lagu maaragtay waa lagu saacidaa. Xalqadayadan caawa waxaan uga hadlayay treatmentiga maaragtay ah marka laga hadlayo dhinaca oo macnaha fertility uu problem ka jiro. Waxaa kaloon iyaduna aan kasoo hadlay inta badan su-aal soo noqnoqoto oo ah PRP, ovarian rejuvenation injection, injectionkaas oo inta badan ah injection lagu sameeyo dumarka aan kasoo hadlay oo qaarkood macnaha ay yihiin waxa loo yaqaano menopause reversal, ama gabadhii markii in caadadii inay ka tagtay ama kasoo tagayso waqtigii menopauska tahay ayaa waxaa jirta injectionadan oo maaragta hadda socda oo markaa qofkii dhiiggiisi marka laga qaado, centrifugation lagu sameeyey, kadib lagu duro meeshaas, iyadoo laga raadinayo chance ah markii la duro kabacdi oo macnaha ugxansidkii lagaga duray cirbadaas in oo ah dhiiggii qofku uu lahaa in kor soo maraan, markaa meelihii kasoo bixi jireen macnaha ugxantu oo markii hore sii dhammaatay ama dhammaanaysa ay dib usoo noolaadaan, oo markaa halkaas gabadhii lagaga helo markaa in ama IVF loo diro ama ay caadi u try garayso, in khaasatan gabdhaha ama dhiig kasoo tegayo ama ka tagtay iyagu dhinacaas ah, si markaas ay dib macnaha ay u ugxameeyaan oo wax ugu dhalaan, oo la helay jaanisyo badan oo dad noocaasi ay wax ku heleen. Waxa kaloo iyadana dumarka loo sameeyay kamid ah kuwa premature ovariumka macnaha ku dhacay insufficient ah oo macnaha iyagu aada u yar, 40-kii ka yar, ugxamihii ay dhaqso macnaha ay ka yaraadeen oo ka macnaha dumarkaasi oo aan ugxamayneyn, iyaguna chance ay ku heleen iyagu laftirkooda in lagu saxo. Iyo dumarka markii laga qaado AMH-ka ama anti-Müllerian hormoneska aadka u yaraa oo markaa iyaguna PRP injectionku ay sixitaan u noqotay oo maaragtay oo lagu saxay oo maaragtay ay wax kaga heleen. Meelo qaasa ayaa lagu sameeyaa iyada, meel walba laguma sameeyo. Marka qofkii raba isagu si goonihu u raadsanaya markaa uu u aadaa meelahaas. Laakiin waa wax nagu cusub oo inta badan hadda su-aalaheedu ay taagan tahay, inta badan ay dumarku aada noo soo weydiiyaan. Waxay aada u saacidaa dadka macnaha dumarka waqtiga maan soo sheegay oo ah ama early perimenopause ku jiray ama macnaha caadadu tegaysay ama kasoo tagtay ayaga, iyo kuwan maaragtay ku dhacay premature ovarian insufficiencyga oo macnaha u baahan in dib loo saacido.
Ayay aada macnaha u saacidaa. Waxaa laga yaabaa dadku meelaha ay joogaan qaarkood hadday bilaabeen wadamada qaar, qaarna markii hore Gariiga aada loogu aadi jiray oon macnaha gabdhaha halkaasi macnaha kusoo sameyn jireen. Laakiin hadda waxaa moodaa wadamo badan oo macnaha inay bilaabeen in iyaguna ay macnaha practicekan hadda cusub in PRP injectionskaas oo dhinaca ovariga ah in iyaguna ay sameeyaan. Markaa qofkii iyagu ku jiraan da kala duwan iyaguna ay possibility u helayaan in maaragtay ay uurkii ku qaadaan oo kaleeto oo macnaha aan taas oo sheegnay. Xalaqadan waxay ku saabsanayd macnaha inuu kaga hadlayay treatmentiga infertilityga ama daaweynta maaragtay haddii uu jiro problem ah dhinacii macnaha dhasha, oo markaas aan caawa kasoo hadlay iyada oo aan kasoo qaatay nacam hadday daweyntu ahaan lahayd dhinaca macnaha medicalka, ama hadday ahaan lahayd haddii loo baahan yahay surgery in la sameeyo, iyo hadday ahaan lahayd injectionadan cusub oo PRP injectionska oo aan ka hadlayo oo macnaha hadda aan soo qaatay oo kaleeto. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta ayaa waxay tahay factorka ama da-da ah, iyaduna waxay aada uga qeyb weyn ka qaadataa macnaha in waqtiga gabadhu macnaha haddii qofku baaritaanka uu hore u sameeyo oo kaleeto, macnaha inaan qofkii sugin markuu arko in waqti dheer sanado badan aysan kasoo wareegin kadib uusan dhakhtarkii wax raadin, laakiin hadduu arko markuu wax ka qaldan yihiin inuu markaa dhakhtarka u tago oo macnaha uu baaritaanada sameeyo. Inta badan waxaa lagula taliyaa markii hal sano ay isqabaan, haddii aan waxba iman, in sanad kadib markaa waxaasoo dhan la sameeyo. Hadday jiraan infectiono sida PIB injection, maxaa PID infectionka oo kaleeto, iyadana in la daweeyo, sababtoo ah infectionada layskuma sii daayo. Waxaa dhici karta inay ilmagaleenka qofka ka damage gareeyaan, inay ka damage gareeyaan tubeskii, macno badan ay qofka ka gaaraan. Marka haddii la heli karo markii qofku infectionkaba isku arko in macnaha uu ku degdego dhakhtarka uu aado oo maaragtay laga daweeyo ayay ku fiicnaan lahayd, oo macnaha si damagekuna u yaraado ama dhibaatada infectionka uu keeni karo, khaasatan marka aan ka hadlayno PID, macnaha pelvic inflammatory diseaseska ama PID da oo kale, waayo tubeska ayay ka damage gareeyaan, sida chlamydiada, gonorrheaha, waxyaabaha galmada lagu wada kala qaado oo kale. Marka in qofkii haddii astaamo noocaasa wuxuu hore isku arki jirin oo midabada gabadha ka socoto oo kale ama wiilkaba, in markaa ay tagaan dhakhaatiirta u qaaska ah oo markaa ka daaweeya intaba. Daweyntu macnaha waa muhiim in qofka marka waqtiga uu u baahan yahay oo saxda ahna inuu dhakhtarka u tago, aad bay saaciidaad ugu tahay dhakhtarka iyo inuu dhaqso iyagana laga daweeyo wixii markaa oo macnaha infectionadaas aan soo sheegay iyo wixii lamidaba ay tahay. Dadka qaar waxaa jiraan daawooyin kala qaata oo cilado kale uu jiro u qaata markaas, ama daawooyin aada u keeni kara macnaha inay cause gareeyaan inay infertility problemka ay qofku ku dhaco oo kale. Daawooyin waxaa jira macnaha rheumatismka loo qaato, rheumatoid arthritis oo kaleeto, Crohn diseaseska kuwa loo qaato, waxyaabo badan waxaa jiraan kuwa maaragtay haddii qofkii chemotherapy macnaha inta kansar laga daaweeyey chemotherapyadoo kale, ayada laftirkeeda dadka waxaa lagula taliyaa dumarka in maaragtay haddii kansar laga daweynayo oo kaleeto ama chemotherapy iyo wax qaadanayaan, in ukuma meel loo dhigo, meel bangi ah, si hadhow markaa gabadhaas ay ugu baahato loo macnaha dib gabadhaas ukumaheedaas bangiga yaala loo isticmaalo haddii chemotherapygu ay dhibaato gaarsiiso, oo ah daawada kansarada lagu daweeyo. Dadka qaar waxaa jiraan herbalay qaataan aysan aqoon macnaha ku jira ama madaawaad ama herbal ama wax dhir geedaha ka timid, laakiin aynan macnaheeda garanaynin oo qofka siiyeyna uusan ahayn qof macnihiisi garanaya, oo markaa laga yaabo gabdhaha iyaga qaar in caadaduba ka tagto macnaha dhirtaa ay qaateen oon la garanaynin, herbal hadday ahaan lahayd iyo madaawaad noocyo kala duwan ah ama wax la isku dardaray oo dhirka yimid oo kala duwan, markaa dhibaato u geysta hadhow dhinacii tarankoodii. Marka inta badan dadku inay taxadar ahaan kana taxadaraan daawooyinka herbalka ah inta badan, ama Chinese ha ahaadaan ama wax kala ahaadaan, in marka ugu horeyso qof kaga cilmi roon ay ula tagaan oo markaasi aysan damagekaasi u dhicinin.
Waxyaabahaasoo dhan, kuwa daawooyin waxaa jirta iyaga laftirkooda anabolic la yirahdo ama anabolic steroidska oo macnaha hadda qaataan dadka atleticada oo kaleeto oo muscleska ku dhisa oo kaleeto. Anabolicaas oo waxay keeni karaan daawooyinkaas laftirkoodii inay iyaga laftirkoodii xagga ragga ee khaasatan ay ka quseeyaan xaggii dhasha. Marka waxyaabahaasoo dhan in qofku ogyahay hadduu qaato oo markaana uu doonaya inay gabadha uu qabaana inay uur qaado, in dawooyinkaas ay keeni karaan side effect oo ah infertility. Waxyaabahaasoo dhan dawooyin iyaguna waxaa jiraan oo maaragtay antidepressive ah oo markii dadku qaadanayaan loo baahan yahay in case gabadhaas ay uur qaado u baahan in laga bedelo oo mid uurka ku ah munaasib ay qaadato, ama haddii loo baahan yahay in ka horba laga sii joojiyo ay tahay in lagu joojiyo mid lagu taraygarayn karo oo daawo ah. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay talada ku aadan macnaha dawooyinkaas oo keeni kara inay qofka la falgalaan. Wiilasha laftirkooda way fiican tahay in testosterone hormonka la yiraahdo laga qaado. Sabtaamos waxaa dhici karta inuu low yahay testosteronka oo markaa kala falgalaya inay markaas in wiilashiina ay macnaha ay wax dhalaan iyo wixii lamid ah. Xalqadan waxay ku saabsanayd maaragtay treatmentiga ama daaweynta infertilityga marka laga hadlayo oo maaragtay ku aadan macnaha sidii dadka loogu jahayn lahaa macnaha ciladaha jira oo keenaya inaysan uurka qaadin oo kale. Marka labada qof oo isqaba in maaragtay lagu daweeyo oo maaragtay loo sheego si ay u fahmaan aan uguna fududayno markaas haddii markaa macluumaadkaas ama wixii aan soo sheegay. Waan ka xubnahay inaanan qadad qaadanin, laakiin macnaha waxay gabdhuhu dib bay usoo hadli karaan mar walba, taleefanka iyagu way ku dhaafi karaan messageka, hadday unoo baahdaanna wayna soo wici karaan. Xalqadayadii ku saabsaneyd infertility maaragtay gabdhaha iyo wiilasha intaba ah aan soo qaatay caawa, macnaha intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa idinla socodsiinaysay barnaamijkan caafimaadka aniga oo ah Dr. Care Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Labadii injineer oo ila caawinayay barnaamijka farsamada, Maxamed Daacad iyo Shariifna, waan u mahad celinayaa, iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed inta afka Soomaaliga ku hadasha oo na daawanaysay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyso caan oo la yidhaahdo Doctoreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test